Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa deegaanka Xudun ku gubay qaad, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Xilli Somaliland ay mamnuucday ka ganacsiga iyo soo dejinta qaadka ayaa taliska qaybta booliska ee gobolka Sool maanta lagu hurgubay qaadkii ugu tirada badnaa, kaasoo lagu soo qabtay degmada Xudun, kaasoo ay ka howlgaleen ciidamada booliska ee degmadaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay gaarigii qaadkaasi siday. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Salebaan Gooni iyo sidoo kale maayarka degmada Xudun. Waxaana halkaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiintii, iyagoo u digay ganacsatada qaadka.
Halkan waxaanu keennay gaari kootarabaana oo qaadkii la joojiyey sida. Waxaa soo qabtay gaariga bileyska Xudun oo ku mahadsan. Haddeerna aanu leenahay halkii ka sii wada. Waxaanu keennay gobolka, taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo xaaladda nagala shaqaynayey. Waa ku guulaysanay. Haddeer waxaanu ka baxaynaa magaaladii oo waxaanu u baxaynaa deegaamadii, iyadoo aanu doonayno wax alla wixii kootarabaana dowladdu ay joojisay inaanu annana sida ugu fiican aanu uga shaqayno.
Waxaynu gubaynaa qaadkii degmada Xudun ay soo qabteen ciidanka booliiska ee degmada Xudun oo u wato taliyaha saldhigga degmada Xudun. Hameen hore 8:30 ay soo qabteen, ilaa shalayna qaybta booliiska yiilay. Yaanu saaka isugu nimi madaxda heer degmo iyo heer gobolba, heer degmo iyo heer gobolba isugu nimi inaanu gubno. Waa kaa horteenna yaallo, halkaasaa lagu gubayaa. Fagaaraha dadweynuhu isugu yimi ee dadweynuhu iyo bulshada dhexdeedii meeshii mujtamac u badnaa ay tahay baa lagu gubayaa. Waxa lagu hay qaadkaasi wuxuu dhan yahay 360 kiilo ayuu dhan yahay.
Waxaa lagu gubayaa qaadkan hortiina yaalla oo tiradiisu dhan tahay 360 kiilo oo ciidanka amniga ee saldhigga booliska ee degmada Xudun uu gacanta ku soo dhigay, loona soo dhaadhiciyey qaybta boolis, taliska qaybta booliska gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaan ammaan u dirayaa iyo bogaadin ciidanka saldhigga Xudun oo hawshaa ku guulaystay. Waxaan rajaynaynaa saldhigyada kale ee degmaduna howlgalkaa way ku jiraan iyana. Kolley nin walba qaad soo qaada meel walba iyo saldhig walba iyo rig walba oo ciidanka boolisku leeyahay waa lagaga horreeyaa, waana la qabanayaa insha Allah. Gobolkana wuxuu ka mid yahay gobolka hormuudka ku ah in qaadka la gubo. Waxaan arkaa waa gobolkii ugu horreeyey qaad lagu gubo. Markaa ciidanka amniga oo taliyaha booliska ugu horreeyo ammaan baan u jeedinayaa. Awaamirtii dowladduna siday u fulinayaan guddiga uu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, awaamirtay soo saaran ay fulinayaan ciidanka amnigu. Dadweynaha Laascaanoodna waxaan leeyahay ciidanka amnigana la shaqeeya, qaadkaana muddada la mamnuucay waa sida loo mamnuucay iska ilaaliya.
Qaadkii ugu badnaa ee Laascanood lagu soo qabtay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabteen inaan ku gubno. Qaadkaas oo aad aragtaan waxaa laga soo qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Taas waxay caddaynaysaa mintuulo ilaa heer degmo ilaa heer gobol inay toos activitygoodu ay u wada jiraan ciidanka booliisku. Dadweynaha ku nool gobolka Sool waxaan u dirayaa fariin, runtii horena waan ugu dirnay. Waxaan leeyahay war hantidiina ilaashada, qaadkaas waa la mamnuucay, maal iyo xoolaa idinkaga jira, gaadiidkiina waa lala wareegayaa, dadka lagu qabto waa la maxkamadaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa. Haddana maxaabiist saddexaa lagu soo qabtay iyo gaari Leyla Calaawiya, 360 kiilo jaada weeye. War maar hantidiina ilaashada oo maalkiina ilaashada oo ka daaya dhibaato ka daaya, oo intaa yaree maalmaha yaree hadhay ee ka hadhay xayiraadda iyo mamnuucidda, war u hoggaansama sharciga dowladda. Sharcigu nina ma yaqaano, qof walba wuu qabanaya. Marka runtii maalin walba ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidan gobolka Sool, hambalyaan u dirayaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.